Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, ayaa ka hadlay xaaladda caafimaad ee gobolka Togdheer. Gudoomiyaha ayaa ugu horreyntiiba ka hadlay xaaladda caafimaad ee gobolka Togdheer ee COVID-19, waxaanu sheegay in gobolka Togdheer uu yahay ka ugu nadaafadda iyo fayadhowrka hooseeya. Gudoomiye Doob ayaa sheegay inuu maayarka degmada Burco uu dadka qaxoontiga ah ee degan kaamamka u kala qaybinayo hab qabiilaysan. Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer waxa uu sidoo kale sheegay in loo baahan yahay in cunuqabateynta laga qaado xildhibaanada golaha deegaanka, loona baahan yahay in hanti dhowrka uu galo dowladda hoose ee degmada Burco.
Arkayseen hooyooyinkii cashuurbixiyayaasha ahaa ee danyarta ahaa sariibadda hilibka fadhiyey in ay sheegeen in hilibkoodii uu dhammaan khasaaroobay oo uu fuulay duqsigii, dabeetana laga iibsan waayey. Duqsiga kudaafadda ka soo duulaana waxa weeye waa duqsi jeermis sida dadka. Waxaan u soo jeedinayaa dowladda hoose in ay magdhow siiso ilaa iyo Suryo iyo ilaa iyo halka magaalada laga soo galo. Waxaa la dejiyey dadee biyaa faraxalka laleeyahay, faraxasha biyaba ma haystaan, maxay ku faraxashaan? Kaaga darane, waxaa loo dejiyey qaab liidata oo sakhiifa oo kala qaybinaya deegaanka Burco oo jilib jilib loo dejiyey. Markii hore golaha deegaanku waxay aan power sharing, waxbaa la share garayn jiray. 21 xildhibaan baa la doortay. 21-ka xildhibaan waxay ka wada tashan jireen wixii golaha deegaanka laga qabanayo, degmada Burco laga qabanayo. Laakiin hadda waxaa la siiyey maayirka keliya awoodda leh. Maayirkiina meeshu wuxuu ka dhigtay dukaan uu isagu leeyahay oo suu doono maamusho. Waxaan u soo jeedinaya wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in laga qaado xildhibaanada golayaasha deegaanka cunaqabataynta. Maayirka Gabiley wuxuu sheegay inuu cagafyo ku kireeyey, bulshadana uu tusay inuu dadweynaha ugu adeegay cagafyadii oo uu beero ku qoday. Maayirka Hargeysa wuxuu sheegay inuu 500 oo oksijiina uu ku caawiyey cusbitaalka Hargeysa. Maayirka Berberana waa loogayay magaaladiisa, bilicna waa u sameeyey, timirna waa beeray. Innaga maayirkeennu inooma sheegin lacagtii ee dhinmayda loogu talagalay meeshuu qabadsiiyey, xafladiisii inuu ku daray arooska iyo inuu agab siistay iyo meeshuu geeyey, inuu ka bixiyo warbixin mugle sida inamadaasi ay uga bixiyeen lacagtii ee dhiinmayda loogu talagalay 2020-ka ugu jirtay gobolka Togdheer. Maamul xumada ka jirta dowladdeena hoose oo aan shaqadeedii haynin. Maayirkeenu mashquul wuxuu ku yahay degaamays haysta, meel heble loo baxay, meel kaloo la qabtay. Taana macnaheedu ma aha inuu maayarku maxay haytoy uu hogaaminayo gobolkii. Badhasaabka gobolkaa hogaaminaya, taliyayaasha ciidamada ku xiga, guddida nabadgelyada waa la yaqaanaa. Laakiin full powerska waxaa siiyey in looga maarmi waayo meel kasta. Maaha caqli iyo guurtinimo lagu doortay inuu meel kasta ka soo odayeeyo isagu, laakiin waa sabab dhaqaale oo haysta gobolkeenna. Badhasaabka gobolka Togdheere kuma shubi karo 50 litir oo naaftaa gaadhi nabadgelyada u baxaya. Waxay ahayd inuu badhasaabku awoodda yeesho, isagu ciidamada supply garayn karo, shidaalka shubi karo, meeshuu doono tegi karo. Laakiin maanta waxaa laysu daba taagayaa inuu maayarku shidaalka ugu shubo badhasaabka.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha ayaa sheegay in aanu qiime siinayn jawaabtii ka soo yeedhay maayarka degmada Burco, isagoona labada xisbi mucaarad ku sheegay in ay yihiin shirkado.
Garhka lagama eegayo cirada guudka kaga taalle. Nin hadduu gabbaan hadal ka yahay wuu gagabiyaa. Af Soomaaliga haddii aanad si fiican u odhan karaynin, hadalkaygii baa la googooyey ama sidanaa la yidhi ayaad hadhowta ku waalataa, ma macnayn karaysid. Xisbiyadu waa shirkado.
Waa Sidaa Maxamed Xasan, Som News TV, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.